Agaasimaha maamulka iyo lacagta ee komishanka la dagaalanka aidiska, Mudane Xinif, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay xarunta komishanka la dagaalanka aidiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin warqad anshax marin oo ay soo saareen gundida anshaxa ee komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, taasi oo ku wajahnayd in la anshax mariyo Mudane Xinif oo musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye u magacaabay guddida soo xulaysa muraaqibiinta xisbigaasi uga qaybgalaysa doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Agaasime Xinif oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay xarunta guud waxa uu ka hadlay arrimo door ay ka mid tahay warqadaasi, isagoona sheegay inuu isagu ku joogo wareegto madaxweynenimo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Warqadda ay soo qoreen guddida anshaxu oo laba xubnood ay ku saxiixan yihiin, guddoomiyaha iyo xoghayaha Sucaad Ibraahim Cabdi iyo Cabdilqaadir Ismaan Xirsi, oo nuqulan ka hayo, ayaan doonaya horta lafteeda, warqadda lafteeda iyo nidaamkeeda inaan wax ka idhaahdo. Kow, warqaddu guddida anshaxa la yidhahdaa, weligeedna waa jiri jirtay guddida anshax, xisbiyadu way lahayn, doorasho kasta oo timaada waa la samayn jiray. Waxaa sameeya komishinka doorashooyinka qaranka, waxay shaqaale u yihiin komishinka doorashooyinka qaranka, waxay accountability u yihiin komishinka doorashooyinka qaranka. Marka hore iyagu toos ulama xidhiidhi karaan oo qoraal uguma gudbin karaan hay'adaha ay khusayso, walaa komishinada walaa dowladda. Wixii u muuqda waynay u gudbiyaan komishinka doorashooyinka qaranka ee iyaga diray. Komishinku waa inuu la xidhiidhaa cidda xaq u lahayd. Waa qodob aan ku arkay oo runtii aan isiri malaa sax mu ahayn inay iyagu toos ula xidhiidhaan dowladda, maadaama ay yihiin shaqaale komishinku oo qortay. Qaddu shaambad ma leh, cid soo shaambadaysa ma jirto, brotocoolkeeda waxbaa ka dhiman haddaanay warqaddu shaambad lahayn, xafiis aanay lahayn. Kani ka dheegmay dastuurka. Kow, haddaba garanay oo qirnay oo ma diidanin xeerkani inuu xeerkii shaqaalaha dowladda yahay. Laba, in shaqaalaha dowladda xeerkani aanu u ogolayn inuu noqdo xubin firfircoon ama hogaamiye xisbi, hogaamiye ka noqdo xisbi. Haddaba shaqaalaha dowladda la sheegaya waa kee? Meel kale ka dooni mayno, isla xeerkanaa sheegay. Qodobkiisa labaad ee xeerkan ayaa isna sheegay. Xeerkan waxaa lagu dhaqayaa shaqaalaha dowladda, waa ku dhaqidda iyuu odhanaya qodobka labaad. Sharcigan waxaa lagu dhaqayaa shaqaalaha dowladda shaqaalaha joogtada ah ee dowladda, shaqaalaha joogtada ah ee dowladda. Waa qodobka labaad ee xeerkaa sheegaya. Waad arkaysaa, wax kale kuma darin. Weliba wuxuu raacinayaa faqradiisa labaad: sharcigan laguma dhaqayo mana khuseeyo shaqaalaha dowladaha hoose iyo hay'adaha hoos yimaada, ciidamada qaranka sida militariga, booliska, asluubta iyo wixii dabeecad ciidan leh. Horta xeerkan gebi ahaanba laguma dhaqaya, shaqaalaha dowladda lagu dhaqaya ee joogtada. Shaqaalaha dowladda ee joogtadii waa kee haddaba? Shaqaalaha dowladda ee joogtada ahi, shaqaalaha dowladda laba u qaybsan yahay. Horta haddii la yidhaahdo qof kasta oo dowladda mushaar ka qaataa waa shaqaale, waa dhab, waa shaqaale. Laakiin ma yahay shaqaalaha xeerkani sheegayo? Mise ma shaqaalo laba u qaybsan yahay: shaqaale joogto ah iyo shaqaale aan joogto ahayn. Shaqaale joogto ah iyo shaqaale aan joogto ahayn. Shaqaalaha joogtada ah buu xeerkani sheegaya. Shaqaalaha joogtada ahi muxuu kaga duwan yahay shaqaale aan joogtada ahayn ko ee la leeyahay siyaasad iyo gelin?